Ku hadlayaa af farsamo, markaa in yar waxaan isdul taagayaa aan 2 mirar ama 3 mirar ka badnayn. Waxaan farsamo ahaan ardaydu waxay barteen, markhaatigana iyagaa ii furi doona, oo halkan bandhig baanu ku samaynay ama carwo ka turjumaysa wixii ay barteen haddii aan laydhaa. Markaa waxay barteen operator courseskii may wada dhamaysan, inta badan standard ahaan toddobaa la siiyaa, laakiinse saddex iyo aduu afar bay dhigteen marka maamulka lagu daro. Saddexdaasi waxa weeyaan tamarta oo ka kooban qaybtii solarta iyo qaybtii dieselka, maxay toolay makaanigii iyo qaybtii piping systemka ama plumbingka loo yaqaano. Wadajirka saddexdaasi waxay ardayga u suurto gelinayaan inuu xaqiijiyo yoolka wasaaradda ee ah maaragtay suurtagelinta in dadka la gaarsiiyo biyo ku filan oo nadiifa oo ay awoodi karaan haddii aan la idhaa. Markaa kolley markhaatiga iyagaa furaya, laakiin se 6 bilood bay wax baranayeen. Farsamaduna isisaar bay ahayd, halkudhiguna wuxuu ahaa more practical less theory. Waxaanu aada ugu dadaalaynay inay gacanta wax ka bartaan. Theoryga waxaanu siinaynay 20%, 25%, laakiin se credit hourku practical ku baxayay inta badan. Farsamadu waa qaalisaa ka warqabtaan. Waxaan markaa runtii jecelahay, anigoo ahaa macallimiintii lagu aasaasay imtixaanka kusoo gashay systemka merit systemka iskuulka, waxaan jeclaan lahaa in runtii arday badan baa baxday, kuwii baxayna la upgrade gareeyo, institute-kana runtii la cusboonaysiiyo oo nalala eego wixii aanu hayno, aqoon wixii naga dhimanana lagu kabo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan ardaydana ugu mahadnaqayaa. Dee ballanteennuna waa indha adayg iyo inaad suurto gelisaan wixii laydin baray haddii Alla.